Muuqaalkii ugu horeeya ee uu soo dhigo YouTuberka caanka ah ee aad jeceshahay muxuu ahaa? Siduuna ku bilaabay muuqaalkiisana? Markaasi muxuu quseeyey? Ma dhisnaa haddii la dhaho fikrad ahaan, haddii la dhaho title ahaan, ma dhisnaa muuqaalkaasi? Haddii la dhaho daawasho, muuqaalkaasi intee daawasho ayuu leeyahay? Dabcan duubitaankana miyuu ahaa heerka uu hadda markaasi marayo shaksigaasi, mana ka wanaagsanaa mise hadda xaaladdu waa sidee? Muuqaalka xilligaasi ugu horeysa YouTube-na xaaladdu siday ahayd? Shaksiga caanka ah ee YouTuberka ah ee aad garanayso ee aad jeceshahay xaaladaha uu soo maray ayaanu eegeynaa, inagoo tixraacayna keliya muuqaalkii ugu horeeyay uu shaksiga sameeyo. Haddii waqtiga uu inoo saamaxana, waxaan dul istaagi doonaa muuqaalkii ugu dambeeyey shaksigaasi, balse muhiimadda waxaa waaye in muuqaalkani aan ku doonayno inaan ogaano qisooyinka rafaadka iyo halganka ay markaasi dadka caanka ah ay kasoo mareen YouTube. Asad Xaajiyo keebaa u horeeyey? Sanadkuu ahaaba sanadkuu soo dhigay? Xaaladuna sidee ahayd markaasi haddii la dhaho creativity ahaan, duubitaan ahaan, editing ahaan, cod ahaan iyo muuqaalka si guud, fikradaasi xaaladda noocee ayay ahayd? Asad keliya ma eegayno ee waxaan eegaynaa dhammaan inta aan muuqaalkani kusoo xasuusto, insha Allah, inagoo danaynayna in dabcan aan ka faa'iidno, waxna aan ka dheefno, waxna aan ka baranno halganka iyo dadaalada markaasi ay soo mareen dadkani. Aan ku horumarno kuna bilowno walaalkeen Asad Xaajiyo, maadaama uu yahay shaksiga ugu cadcadde hadda hadii la dhaho YouTube, waana dee qofka ugu horeeya dabcan aan isdhehayno waan ku bilaabayna. Asad Xaajiyo muuqaalkiisii ugu horreeya ee YouTube uu soo dhigo waxaa waaye 5 sano ka hor. 5 sano ayaa hadda kasoo wareegtay YouTube-kani inta uu markaasi muuqaalka ugu horreeya u yaalo. Waxaa dhici kartaa in ka hor uu muuqaalo gelin jiray mise uu geliyey, balse hadda haddii aan eegno muuqaalka ugu horeeya YouTube-ka uu soo dhigay 5 sano ka hor ayuu qeexayaa, waana 67,000 oo daawasho ah. Ninka maanta haddii uu soo dhigo muuqaal, saacado kooban gudaheeda ay ku daawanayaan boqolaal kun oo daawasho ah. Muuqaalkiisi 5 sano ka hor ilaa iyo waagani, ilaa iyo xilligani, waxaa daawatay keliya 67,000. So taasi micnaheeda waxaa waaye waxaa ka bilaabaysaa qof walbow eber ayaa kasoo bilaabaysa, mise waa meel hoose ayaa kasoo bilaabaysaa ilaa iyo heerka maanta uu gaarsiisan yahay oo kale haddii aad doonayso inaad gaarto. Dabcan 5 sano ka hor 67,000 oo daawasho ah. Waan eegi doonaa commentyadana maxay leeyihiin. Asad dabcan muuqaalkani waxaa ku qoran "Asad Xaajiyo Carabi ku hadlaayo, qosolka adduunka, hahahaha, dhadhadhadha dhoodhoot" ayaa la raaciyeen. Asad iyo yar kale ayaa isla fadhiya halkani.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا مقدم مع صاحبكم عبد الله.
صاحبكم إيكا قدام صاحبكم.
صاحبكم عبد الله.
على برنامج أسد حاجيو.
على برنامج أسد حاجيو. تفضلوا.
فلوس.
تفضلكم.
تفضلوا معانا.
تفضلوا معنا. أنا استحيكم.
استحيا منكم.
Marka haddii aan ka eego dhanka dabcan quality ahaan markii la dhaho, hadda anigoo tixraacaya una barbardhigaya hadda iyo waxyaaba uu sameeyo iyo markaasi xilligaasi, dabcan halkani waxaa ii muuqataa mise waan u jeedaa in cod ahaan markii loo muuqaalkaasi tayadiisa uu aada u hooseeyo. Maybe microphone ama ii muuqda halkan inuu shaarka hoos ka mariyo laga yaabaa, mise microphoneka laga yaabaa inuu isticmaalayo midka iska inbuiltka ah ee camerada, mise haddii uu telefoon uu isticmaalayo midka telefoonka inuu isticmaalayo. Balse si guud haddii aan indha indheyo qeexo, dabcan muuqaalkani microphone haddii uu isticmaalna mid liita oo heerka hadda midka u haysto aan gaarsiisnayn, iyo codka oo markaasi quality ahaan markii loo taya ahaan markii la dhaho aada u hooseeya, aada u hooseeya picking rateka markii la dhaho. Muuqaalka habka uu ku bilaabay iyo habka uu hadda ku bilaabay aad ay u kala duwan tahay. Asad Xaajiyo waxa uu fahmay sirta iyo nuxurka YouTube-ka uu markaasi shaksiga daawanayo uu jecel yahay. Waxa uu ku bilaabay salaanta, "Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu" ayuu ku bilaabay. Kadib toos wuxuu u galay mawduuci iyo qodobkii, maadaama muuqaalka sida titleka ka muuqda uu leeyahay Carabi ayaan ku hadlayaa. So toos ayuu af Carabiga u bilaabay oo uu ku hadlaya. Taasi ayaana waxay dadka yani ka dhigta dadka daawadayaasha ah inay toos isla markiiba u gudagalaan qodobka iyo barnaamijka iyo waxa markaasi socda. Wuu fiican yahay, toos ayuu u gudagalay. Yarka kale ayaa la jooga. Editing markii la dhaho waa iska normal, waxa oo yani bombonis iyo kabadbadis iyo sida hadda tusaalahaasi ma jiro. Black screen ayaa ii muuqday. Black screenkaasi dabcan transition ahaan ayuu u isticmaalay xilliga ayada ah. Editingkiisa haddii aad eegto aad ayuu u hooseeyey.
أنا أستحي منكم.
Ku soco.
أنت أبويا.
Black screen kale waa aragtaa.
No no ابوي شباب هو تبع انتوا كفو.
No no no.
اه.
يشوفني؟
يشوفك ابويا.
الآن يشوفك.
الان يشوفك.
Black screen kale Marka
أنا أعرف شوية.
No، انا بس شويه.
أنا أعرف بس شوية.
بس.
بس أنا هافك سؤالي.
Iyo colorka la saaray muuqaalka editing ahaan marka la dhaho.
كان يتكلم
Iska normal color oo kasta u yar dhow black and white, haddana aan black and white ahayn. So meeshani waxaa laga yaabaa inuu aad iyo aad u baktisiiye mise uu aad iyo aad u gaawiye, u dile. Saturation markii la dhaho, saturationka ayaa kisto haddaan yar qiyaaso ayaa lasoo yara gaawiye. That's why marka muuqaalka midabkiisa uu u yahay mid u yar dhow black and white, haddana black and white aan ahayn. Muuqaal ahaan wejigooda sidaas ayuu muuqdaa, laakiin dharkii iyo madowgii iyo fanaanada guduudan uu yarkan ay qabto uu xidhan yahay waa colorkeeda waa u muuqdaa. Dabcan maxaa kaaga baxaya muuqaalkani? Xaysiinta dadka u daawada xaysiinta by the way, markay idin soo gasho xaysiin YouTube-ka adigoo daawanayo, iska dhamayso, wax weyn makaa go-ay, adigana lacag makaaga baahno isagana.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Okay, that was the intro. That was the intro.
Walaalkiina Asad Xaajiyo.
Wow, hadda ayuu bilaabay. Wixii hore aan soo daawanayna halkii daqiiqa iyo 12-ka ilbiriqsiyo u horeysay waxa uu ahaa snippets, mise haddii aan dhaho teaser, trailer ahaan uu markaasi soo hormariyay muuqaalka. Waxaan ugu malayn waaye trailer marka ayada ahayd. Dabcan waxa uu soo hormariyay assalaamu calaykum. Haddii teaser uu yahay, trailer uu yahay, dabcan assalaamu calaykum taasi xilliga haddii uu yani heerka hadda uu gaarsiisan yahay uu gaarsiisanaan lahaa, uu ka jar lahaa oo teaserga wuxuu ka dhigi lahaa qeybaha ugu macaan. Asaga hadda qeybaha ugu macaanay uu soo jarjaray, laakiin shaksi markaasi daawanaya aniga oo kale hadda maadaama aan daawanayay ma fahmin inuu ahaa assalaamu calaykum. Taasi waxaan u qaatay in muuqaalka uu toos u bilaabo, toos u galay, laakiin colorkii iyo midabkii iyo kulli waa uu isbedelay. Sidaas ayaan hadda ku fahmay in uu yahay muuqaalka qaybtii hore aan daawanayna halka daqiiqa inuu ahaa teaser mise trailer ahaan mise waa snippetski yaraa ee markaasi hordhaca ahaa. Hadda ayuu bilaabay, midabkooda waa Waa uu fadhiyaa, colorka waa si fiican usoo bixiya hadda.
عبد الله.
Very nice.
لا تكلم صومالي.
لا تكلم صومالي.
نتكلم في العربية.
ايوه، عربيه.
Okay.
العربيه.
هناك عبد الله، عبد الله، ايوه.
Yarka Cabdallah lahaa.
ايوه.
By the way.
هناك عبد الله السعودية.
Ugu dambeeyey.
هنا هنا عبد الله السعودي.
هنا. اوكي.
Oo Sacuudi ku.
هنا عبد الله السعودية.
وهنا اسد حاجيو.
وهنا اسد حاجيو، عبد الله السعودية.
Carabi waa la xoogsanaya xilligaas, maasha Allah.
أصحاب بالعربي طبعا.
بالعبري، اوكي.
أصحاب السعودية، أصحابتنا waa isla fadhiisanaa, hal meel aa joognaa. Carabi.
انت امي شارع 40، انا امي ان شارع 40 بوادي.
أنا أمي في شارع ساكن.
Waa tahay. Marka haddii la dhaho editing ahaan, editing tiro badan oo uu sameeyey ma jirin. Haddii la dhaho duubitaan ahaan, hadda xilligan la joogo Asad dabcan muuqaaladiisa waxaa igaga muuqataa in uu ku duubo ilaa iyo saddex camera markay ugu yar tahay, laakiin hadda muuqaalkiisa ugu horreeya waxaa lagu duubayaa hal angle. Sida hadda aniga oo kale hal angle ayaan duubaya. Halka angle-kana dabcan mar walbo ma aha inaad iska dhaadhiciso inaad u baahan tahay camerad saddex xaba, afar xaba, shan xaba inaad u baahan tahay ma aha. Macnaheeda waxaa waaye waxaa ku bilaabaysaa hal camera mise waa telefoonkaaga. Maalmahan dambe telefoonada waxay sitaan kamerooyin aan inaba caadi ahayn. iPhone haddii aad sidato kaba fiican. Waxaa jira microphone loogu talagalay inaad markaasi u adeegsato telefoonada laftirkood, codka haddii la dhaho qualityga uu markaasi aada u sareynayo. So muuqaalkani waxaa inooga baxay haddii la dhaho creativity ahaan heerka uu markaasi gaarsiisnaa iyo heerka uu hadda gaarsiisan yahay markii la isbarbar dhigo, dabcan waxaan dhihi karaa hadda ayuu aada uga wacan yahay creativity wise markii loo, because muuqaalkani af Carabiga ay ku hadlayaan isaga yarkan kale keliya. Hadda haddii la dhihi lahaa Asad Xaajiyo sidee u samayn lahayd muuqaalkaasi fikradda ahaan, dabcan waxa uu keeni lahaa dhowr qof, intaasoo gabdhood ayuu soo fariisiin lahaa af Carabi ku tartamaya. Haddii ay noqoto inay af Carabi ay ku tartamaan saxaafad ahaan warkii oo la akhrinayo, haddii ay noqoto in af Carabi ay wax kusoo tuugsadaan magaalada oo kale, qof ay af Carabi kula hadlaan wax kaga qaataan, haddii ay noqoto yarkan oo markaasi garsooro camal ah barnaamijka daadihinaya, dadkana ka saxaya luuqadii oo kale, iyo haddii markaa uu lacag dul saarayo qofkii.
Su-aashan oo kale tusaale ka jawaabo, lacagtan ayuu qaadanaya, $100 ayuu dhahaya tusaale. Xilligaas ayada ahayd muuqaalkiisa iska simple, jabi degan, guriga dhexdiisa, kamaradii hal ah, editingki oo saas yani culays usii ahayn, kala grading markii la dhaho si fiican ayuu u sameeyey, maasha Allah. Markii la dhaho quality wise, muuqaalka dabcan ma xumo oo qualitygiisa ilaa iyo waxaa ku daawanaynaa 1080 HD waaye. Titleka markaan u imaano af Carabiga, titlekiisa dabcan waxaa moodaa halkan inuu aad u dheereeyey marka loo barbar dhigo xiliyadan dambe iyo siduu markaasi titladiisa usoo gaabiyo. Hadda oo kale muuqaalkani waxaa ku qoran "La kulanka ra-iisul wasaaraha dalka". Very short title. Short title marka uu yahay, waxa uu ka caawinaya qofka platform walbo markaasi uu ku daawanayo, haddii ay noqoto telephone, haddii ay noqoto laptop, haddii ay noqoto TV, in gedigoodba ay titleka si fiican markaasi u wada arkaan waqti kooban, iyagoo titlekiyo dhammaystiran ku arkaya. Laakiin haddii titleka uu mar dheer yahay, sida hadda waqti uu bilaabay oo kale, titlekiisa kasta waxaa moodaa inuu dheeraa. Hadduu marka uu sidaas uu dheer yahay, micnaheeda waxaa waaye dadka telefoonada wata oo kale in titleka keliya ay ka arkaan Asad Xaajiyo Carabi, waxaa kale dhash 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 loo raaciyo. Sirta waxaa waaye titleka gaawi. Waqtigaasi muu ogeen, hadda laakiin waa uu fahamsan yahay si fiican. Si guud muuqaalkaasi dabcan waxa uu ahaa mid dhan walbo markaad u eegto hadda xilligan la joogo Asad iyo heerka uu gaarsiisan yahay markaa u barbar dhigto, uu aad iyo aad usoo dadaalay, aad iyo aad usoo jabhadeeyey. Commentyada xilligaasi aan fiirino. Qofkii ugu horreeyay ee daawada ayaa maanta noqday Asad first video YouTube team 2024. Qof ayaa kusoo qoray: "Wallahi waan qoslay Asad videoga ugu horreeyay si uu usoo duubay. Wow, runtii farqi weyn ayaa udhexeeyo." Waka farqi weyn ayaa udhexeeyo haddii aan ka eegno dhan walba. Allow na tus Asadoo lugihiisa ku socda. Keep going walaalkay Asad Xaajiyo. Waa 5 years ago commentigaasi. Commentka kale: "Wallahi qosol ma igu harin. Asad, Allah ku xifdiyo, Allah ku barakeeyo, Allah ku gargaaro." Ducadaasi dabcan way soo gaarteen, maasha Allah. Hodan ayaa u duceysa. 5 sano ka hor comment kale wuxuu ahaa: "Asad waa naga qosliseen, aniga xitaa kiilo sabcaan joogno, maasha Allah." Cabdalla Salan Sare: "Jecliya farxadaada Asad walaalkay, markasta sidaa noo ahaw, anagana qalbiga ayaa noo degaya. Bro, the super video from Jiburi. Wallahi caadi baan u qoslay. Asad, guul wacan walqaali." Asad Xaajiyo waa videogii ugu horreeyay oo YouTube kaaga soo dhigto 2023. Yaa ila mid ah oo bilowga Asad Xaajiyo soo fiirshay wuxuu soo dhigay waayihiisa cusbaa? "Big fan three on YouTube, garabkaaga ayaan ahay, ayaan ahaa, waan ahaan doonaa." Waxaan raadinayaa commentyada shanta sano ka hor ah. Asad Xaajiyo qof qiimo leh. Keep going, keep going. By the way, keep going haddii lagu dhaho, aan u malayn inay iska yacni tahay daandaansi iyo baasha lagugu baashaalayo. Keep going haddii lagu dhaho, keep going sidan oo kale ka dhabee. Casharada markaasi ka baran karno waxaa waaye, si guud commentyada waa wada positive. Mararka qaar waxaa dhacdaa in lagu soo qoro comment negative ah. Ka niya jabin, haka quusan, haka rajabeelin YouTube. Commentyada waa very positive. Colorka, editingka, color gradingka waa very positive. Contentka waa very creative. Laakiin haddana haddii loo barbar dhigo xilligan hadda iyo waxyaabaha uu sameynayo weyninkooda, wow, aad buu u liitay waqtigan haddii la dhaho aan u barbar dhigno hadda waxa uu sameynayo, because hadda contentkiisa very classic. Waa sirta dee inta aad ku jirto waa sii fahmaysaa bahasho. Titlekii waa fadhiyaa, 67K views, ma xuma. Aan u gudubno qofka kale markaasi aan isleenahay waa u istaahilaa in aan fiirino, Maxamed Qadar. Maxamed Qadar videogiisa ugu horeeyay ee YouTube uu soo dhigo aan isla eegno, daawade. Dabcan Maxamed Qadar haddii la dhaho channelkiisa presentation ka weyn yahay da ahaan markii la dhaho midka Asad. 9 sano ka hor ayuu ahaa muuqaalkiisa ugu horreeyay uu markaas soo dhigo, xafladda sanad guurada afaraad ee Dalsan oo lagu abaalmariyey weriye Maxamed Qadar Ibrahim. Taasi micneheeda waxaa waaye Maxamed Qadar waxa uu ahaan jiray wariye suxufi ah ka howlgala idaacadaha iyo TV-yada. Xilligaasi ayada ahayd waxa uu ku sugnaa muuqaalkiisa ugu horreysay markuu soo dhigayay Dalsan. Title ahaan markii la dhaho muuqaalkani Titlekiisa aad ayuu dheeryahay, waa uuna soo gaabin kare, balse aqoontaasi dabcan maybe xilligaasi ma uu lahayn. Hadda laakiin Maxamed Qadar inaba caadi maaha muuqaaladiisa. Haddii aad eegto titleka waa direct to the point, short and clear, precise. 9 sano ka hor ninkani maanta haddii uu muuqaal soo dhigo waxaa daawataa isla markiiba boqolaal kun, laakiin 9 sano ka hor muuqaalkii uu soo dhigay 39,000 ayaa daawatay. Soo aanba dhahna maalintii ugu horreysay muuqaalka uu soo dhigay meeqaa daawatay ayaa is leedahay, laakiin ma uu niyad jabin. 9 sano ka hor shan qof haddii ay daawan jirtay, maanta boqolaal kun oo qof ayaa daawanaysa. 39,000 9 sano. Xafladda afaraad ee lagu abaalmariyey wariye Maxamed Qadar Ibrahim. Quality muuqaalkani aad ayuu liitaa, codka aad ayuu liitaa, lightka aad ayuu liitaa, editing ma u baahnayn. Muuqaalkani waa one take sida ay muuqato, cutaways ma laha, cutaways ma lahayn. Laakiin waxaasoo dhan maanta waa uu kasoo gudbe, wa uuna ka dhaweeyey riyadii uu lahaa 9-ka sano ka hor. Waxa uu soo saaraa hadda muuqaalo taya ahaan markii la dhaho aada uga wanaagsan midka hadda aan daawanayno. Sidoo kale waxa uu soo saaraa cod ahaan markii la dhaho kuwa aada uga wanaagsan, magac iyo haddii la dhaho content iyo haddii la dhaho titlinka aad iyo aad ayuu uga wanaagsan yahay. Maxamed Qadar waa uu soo jabay, waa uuna soo jabhadeeyey. Aan fiirino youtuberka kale ee dabcan a is leedahay waan taageeraa mise waa ahaanka ah ee inta ugu cadcad hadda muuqda. Haddii aan fiirino dabcan aan soo qabano Amira Qurux oo kale. Amira Qurux muuqaalkii ugu horreeyay ee soo dhigtay ayaan isla eegeynaa oo aan daawanaynaa. Amira Qurux hadda 5 saac ka hor ayaa waxay soo dhigtay muuqaal, waxaana daawatay 36,000. Inaba caadi ma aha. Laakiin muuqaalkeedii ugu horeeyey muxuu ahaa talow? Wow, Amira 5 sano ka hor sida Asad Xaajiya oo kale isku waqti ayay ahaayeen. Dabcan waxa ay soo dhigtay muuqaal, muuqaalkaasina waxa uu ahaa prank. Ilaa iyo maalmahan waa ay samaysaa prank. Micneeda waxaa waaye lama daalayo, maskaxdana mar walbo waa lasoo tuujinaya, wayna maaxanaysaa fikradda. Haddii aa is leedahay dabcan haddii aan sameynayo waxani haddii kor u boodo 3 usbuuc kadib maxaan samayn doona, haddii aa is leedahay dadaa samaynaya 5 sana iyo in ka badan. Muuqaalka ugu horeeya ee soo dhigtay waxa uu ahaa 5 sana, ayada ayaa ugu daawasho fiican, 118,000 ayaa daawatay. 118,000 5 sano ka hor waa inta aan soo eegeyna hadda qofka ugu views ka fiicnaa muuqaalkiisa ugu horeeya. Prank Amira oo la wareegtay YouTube-ka Amir Sayid. Wow, Amir Sayid haddii aa xasuusataan waa dadkii hore dabcan, waana walaalkeedaan filaya. So
Amir Sayid jaamacada dhigtaa, ma waqti muu haayo anaa dhahaa.
Wow, waxay lahayd xilligaasi waxa ay lahayd Amira animationka montageka la dhaho ee muuqaalka laga hormariyo, snippetkii mise teaser mise trailergii waxay ku xoojisiisay montageki. Montageka inaba caadi ma ahayn xilliga haddii loo fiiriyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Amiira Qurux.
Telefoon ay ku duubtay.
Channelka ku cusub tahay subscribe saar, haddaa hore noola joogtane like iyo share. Maanta waxaan rabaa inaan ku sameeyo prank Amiir Sayid.
Codkeeda, maasha Allah, muuqaalka haddii la dhaho.
Wax kale ma ugu sameyn aniga niyadda ugu Amiir prank ku sameeyo, prank call ah.
Telefoon maadaama aan filayo in lagu duubay mise waa sidaan qiyaasayo uu yahay telefoon.
Marka asxaab
Qol ayay ku jirtaa, waa meel iska jawi degan, caadi waayo. Codka makeupkeedii way wadataa. Quality ahaan markii laho muuqaalka waa uu fiican yahay. Halkaasi ayay kasoo bilowday, halkaasi ayana usoo qori jirtay titleka Arrimaheena. Muuqaalkii ugu horeeyay Arrimaheena uu soo dhigo YouTube-ka ayaana dul istaagaynaa. Dabcan wuxuu ka mid yahay dadkii ugu horeeye, haddii uu ahay shaqsigii ugu horeeyay youtuber markaasi noqda Soomaali markii la dhaho, dadkii ugu horreeyay ayuu ku jiraa. Waa 13 sana ka hor muuqaalka uu soo dhigay waxa uu ahaa 10 ilbiriqsi. Waxa uu ku qoray "Ila qosol funny derby girl by Arrimaheena", mise wuxuu ka waday derby game muu ka waday, I don't know. So haddii aad fiirso muuqaalkan qualitygiisa waa muuqaal yar oo 10 ilbiriqsi ah, very funny ah. Quality wise dabcan waxaan filaya inuu ku duubay telephone, haddii ay camera tahana dabcan camera aad u liidatay xilligaasi. Xitaa frame rate-ka muuqaalkaasi waa uu ka duwan yahay midka xiliyadan dambe uu u duubo. Quality wise sidaas ayuu ahaa, laakiin concept wise editing ayuu isticmaalay. Editingkiisa xilliga haddii loo fiiriyo dabcan waa one of the top top editors. Muuqaaladii la sameyn jiray dee intuu qofka soo baxo extent lagu jari, la jari jiray alaafo kadib aa umalaynayso qofkii inuu Baabe mise oo sixir ahaan laga samaha. So very creative, very nice, very inspiring. Xilliga ayada ah markii loo barbar dhigo, 53,000 ayaa daawatay 13 sano ka hor. Title markii la dhaho, very short, very precise, direct to the point. Ila qosol macnaheeda waxaa waye markaasi wuxuu bixinaya amar uu qofka uu markaasi ku leeyahay sidan ila samee, waana waxyaabaha ugu fiican, ugu wanaagsan ee titleka muhiimka ah in aad markaasi raaciso. Cayda oo kale aan fiirino, muuqaalkiisii ugu horeeyay isagana uu dabcan soo dhigay muxuu ahaa? 20 saacadood ka hor muuqaalka uu soo dhigay, hadda waxaa daawatay 60,000. Cayda wuxuu ahaa 3 sano ka hor. Waxaa waaye YouTuber Asad Xajiyo ayaa soo dhaweeyey. Ugu dambeyn waan idin furay, kusoo dhawaada my familygeyga ayuu ku qoray. Waa dadkii markaasi aan dhihi karo dabcan Team 27 ugu cadcada, ugu horeeyay ee markaasi loo furo kanaalada. Yaxya ahaanta channelkiisa 880,000 marayo hadda, waxaa ku jirtaa 1,200 oo muuqaal ah. Muuqaalkii ugu horreeyay uu soo dhigo wuxuu ahaa nashiido markaasi dabcan aan filayo inuu soo qaatay, asaga ma sameynin, 7 sano ka hor. Muuqaalkaas ayuu soo dhigay, nashiido bedeshay qulubta dad badan 7 sano ka hor. Macnaheeda waxaa waaye waa u ka horreeyay dadka badanaa. Muuqaalkaas ayuu soo dhigay. Sidoo kale waxa uu soo raaciyey muuqaal kale sanad kadib. Waxa uu soo dhigay muuqaal uu leeyahay "Welcome to my channel, thanks." Kadib ayuu toos u bilaabay inuu muuqaalo soo dhigo. Caawi xaaskaaga ayuu reaction ka bixiyey, vlog ayuu sameeyey. Waa lasoo jabhaday, waa lasoo jabe. Haddii aan eegno King CK oo kale, King CK dabcan muuqaalkii ugu horreeyay uu markaasi soo dhigo YouTube-kiisa mise barta YouTube-kiisa mise kanaalkiisa waxa uu ahaa. King CK ayaa kasii horeeyay. 10 sano ka hor ayuu waxa uu soo dhigay muuqaalkani uu ku qoray "Haygu nacin qadarka Alle". Waa short film. Aan yara daawano, kastoo qiimeyno muuqaalkani CK 10 sano ka hor uu soo dhigay. Waxaa daawatay 63,000 oo daawasho ah. Muuqaalka dherarkiisa waxaa waaye 3 daqiiqa iyo 16 ilbiriqsi. Waxa uu ku edit gareeyay telephone. I'm very sure Viva Video waa meesha aan xitaan kasoo bilaabay inaan editing ku samaysto. Wallahi Viva Video telephone application ayuu ahaa. Kadib telefoonada ayaa ku edit garaysan jirnay.
Haa, macaanta, iga waran?
Nabadii khayr, ma fiicantaa, sharafo?
Waa fiicanahay, xaaladaada iga waran?
Alxamdulilah, wallahi niyo xaaladna lama hayo. Niyo waxaa rabay inaan wax kuu sheego marka.
Hadda haddii aad eegto King CK muuqaaladiisa, shakinkani faraha badan aan ujeedno ma laha.
Maxaa waaye waxaa ii sheegaysa?
Horta labada qof markay isguursan rabaa inay runta isku sheegaan, horta wax ka fiican maa mafahan.
Waa I know inaan isguursan rabna, laakiin waxaa iga qarisa maa jira? Maxaa dhacay?
Wallahi bo arrin horay u dhacday ayaa rabay inaan
Qaladkaasi wasaga sameeyey, kabood adiga ha sameynin. Shakin yaryar ayaa ku jira. Riwaayad ayuu sameynayaa, "Haygu naceen qadarka Alle". Waa dhiirigelin mise waa wacyigelin. Film ahaan ayuu sameeyey, 3 daqiiqa ayuu socdaa. Quality wise markii la dhaho, hadda markii loo barbar dhigo, dabcan he pulled up his socks, very nice. Laakiin meesha uu ka imaaday waa ujeedaa. King CK title ahaan markii la dhaho aad ayuu u gaabnaa, uu hagaajiye, aad ayuu markaasi ula helay. 63,000 10 sano ka hor CK aad ay ugu yar tahay, laakiin waa meesha uu kasoo bilaabay. Marka aad bilaabeysana dee dabcan kama bilaabeysid boqolaal kun oo daawasha ah, waxaa kasoo bilaabaysaa eber, adiga oo markaasi mar walbana sii sameynaya dadaalo kala duwan, korna usoo kacaya. Aan u imaano marka muhiimadda aan ka lahayn muuqaalkani oo aana u sameyneyna YouTube-ka. Dabcan ma aha haddii aad maanta bilowdo in isla markaasiba aad rabto inaad natiijo mise rajo aada u sareyso aad ka hesho, laakiin muhiimadda waxaa waaye adiga ku dadaal. Hadda khaladaadka iyo dadkaas intooda badan ay soo sameyn ha sameynin. Iska sax titleka, iska sax qualityga, iska sax mic codka, iska sax muuqaalka, iska sax editingka, iska sax fikradda, iska sax presentation style haddii la dhaho, kulli video iska sax. Laakiin algorithmka YouTube markii la dhaho, shayga ugu muhiimsan waxaa waaye in algorithmka uu mar walbaba danaynayo. Si TikTok ma aha. TikTok waa soo dhigaysa, wuxuu danaynayaa adiga iyo daawashada aad rabto, laakiin YouTube waxa uu danaynayaa qofka daawadaha ah waxa uu markaasi doonayo. So YouTube waxa uu inta badan ku shaqeynaya waxaa waaye recommendation. Haddii aad doonayso in muuqaalada la daawado, dadka waxa ay daawanayaan iyo habka ay markaasi u kala socdaan muuqaalada ayay xiise gelinayaan dadku.
Recommendation ahaan, markaasi suggestion ahaan dadka loogu soo diro. So algorithmka waxa uu daawanayaa shaqsigani watch historygiisa, waxyaaba uu horay u daawade iyo waxyaaba uu markaasi recommended markii loo soo geliyo uu aada u daawado. So algorithmka waxaad siisaa mudnaantaasi haddii aad dooneyso in aad yacni meel ka gaarto. Sidoo kale YouTube-ka waxa uu qiimeynaya mise waa uu qadarin siinaya mise mudnaan uu siinaya titlekaaga. Waxa uu sidoo kale fiiro gaar ah u yeelanaya descriptionka muuqaalka aad ka bixinayso. Dad badan inta badan kuma soo qorno description markii la dhaho. Titlekeenna inta badan kama fikirno oo fikrad ma gelino, maskaxdana ma tuujino. So titleka waa muhiim, waana sheyga ugu hore uu qofka markaasi ku daawado muuqaalka. Sidoo kale waxaa muhiim ah oo qadarin iyadana dadka ay markaasi siinayaan thumbnailka marka loo sawirka guud ee muuqda, iyadana waa muhiim zaaid ah. Sidoo kale YouTube-ka waxa uu mararka qaar daawashadaada ka keenayaa nicheka, mise waa aan dhahne takhasuska muuqaaladaada. Maxaa ku takhasustay mise muuqaaladaada maxaa diiradda ku saartaa oo kaga hadashaa? Iyadana waa mid kaloo muhiim ah. Haddii nichekaaga uu yahay mid tartan aad iyo aad u ballaaran uu jiro kala dhexeeyo dadka, so waxay noqoni kartaa micnahaada adiga aad ku dhex dhunto, ku dhex milanto dadka kale kaa waaweyn ee caanka ah. Maanta haddii aad dhahdo waxaan sameynayaa challenges iyo waxyaaba noocaasi ah, laga yaabaa in dadka kaa horeeyay waaweynaa in iyaga ay dadka inta badan ay xushaan, ay doortaan mise ay daawadaan muuqaaladooda. Balse adiga adigoo heli karo niche kaloo weli aan la taaban bilaabi kartid, noqon kartid qofka ugu horeeya markaasi ku caanbaxa, macalina ku noqda nichekaasi. Dabcan waa fikrad ka wanaagsan midaasi. Sidoo kale keliya ha ku tiirsanin YouTube in muuqaaladaada ay markaasi wadaan, iyaga ay ka shaqeeyaan sidai dadka u gaarsiin lahaayeen. Maya, adiga shaksiyan laftirkaaga ka shaqee muuqaalada sidaa markaasi uula wadaagi lahayd dadka. Haddii ay noqoto inaad ku share garayso Facebook, haddii ay noqoto gruubyada WhatsApp, haddii ay noqoto statuska WhatsApp, haddii ay noqoto TikTok inaad ku share garayso, kadigood waa muhiim in adigaba aad mas-uuliyadda koowaad iska saarto muuqaaladaada, aad riixdo, suuq geyso, marka si aad u hesho daawashada aad markaasi mudan tahay. So YouTube keligeeda ha ku hadlaynin, hana uga seexan iyaga un in markaasi ay riixaan muuqaalkaasi, ay dadka u bandhigaan mise ay tusiyaan dadka. Adigaba maanta baa la wadaag asxaabtaada, friendska, gruubyada Facebook, Instagram, TikTok, all other platforms. Waa ku share garayn kartaa linkigii adigoo dadka ka codsanaya in markaasi ay soo daawadaan. Habka marketingka ay markaasi kamid tahay taasina. So channelada marka waxa aan ka faaidi karnaa muuqaalkani dabcan in mar walbaba algorithmka YouTube markii la dhaho, sirta mise waa habka YouTube markaas u shaqeynayo, ay ahayn in adiga ay ku tixgelinayso, balse YouTube mar walba wuxuu tixgelinayaa uu mudnaan siinaya daawadaha. Sidoo kale algorithmka waxa uu indha indhaynaya mar walbana uu tusaale mise ku cibro qaadanaya historyga watch markii la dhaho, qofka waxa uu daawado iyo sidoo kale muuqaalada markaasi recommendationka loo soo geliyo. Algorithmka sidoo kale waxa uu mar walba kasoo qaataa fikradaha daawashada muuqaalada dadka daawanayaan, sina uu u riixaa muuqaalada titleka wanaagsan, descriptionkana markaasi leh. Sidoo kale nicheka inta uu markaasi competitionkiisa uu yaryahay, inta uu markaasi fiican yahay daawasho ahaan markii la dhaho. Sidoo kale nicheka haddii uu markaasi competitive uu yahay, daawashada iyadana markaasi way yaraan kartaa. Sidoo kale YouTube keliya ha ku tiirsanaanin ee adigaba social mediaha kale ee platformyadaada isticmaal, kuna xayisay, kuna suuqgee. Ilaa iyo kulanti dambe, ciao, macsalaam.